Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda argagixisada ay saaka ku qaaday deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa macawisleyda oo isku dhinaca. Weerarkan oo saacado qaatay, markii dambena dagaal foolka fool ah oo weliba aad u ballaadhan dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxdii weerarka soo qaaday ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalku ay ololo iyo abaabul dagaal ay ka waday gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba waxaa aada laysku weydiinayaa gulufkii colaadeed iyo isbahaysiga cuslaa ee dowladda federaalku ay hogaaminaysay xaggee ku dambeeyey, haddiiba kooxihii argagixisada iyagiiba ay weerar yihiin oo saldhigyadii ciidamada iyagu ay soo weerarayaan? Xaggee ku dambeysay away sheegashadii madaxweynuhu shalayta uu lahaa kooxdii waan dhammaynay oo intii soo hadhay meelay u gudbaan bay laayihiin oo waxay doonayaan inay u cararaan Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe inay u cararaan bay doonayaan oo meelay galaan bay leeyihiin ay lahaayeen? Xaggee ku dambeysay? Awayse isbahaysigii cuslaa? Waxaan ogsoonayn in ciidamadii dowladda federaalka qaybahoodii kala duwanaa, kuwii macawisleyda, kuwii Hirshabeelle, Galmudug, maleeshiyaad beeleedyo, kuwii Ahlu Sunna, waxaasoo dhan ay iskugu imaadeen. Xaggee ku dambeeyeen? Waxaan dul istaagi doonaa weerarkan iyo sida uu ku bilowday iyo xaaladda guud ee deegaanka Masaajid Cali Guduud, iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto mar kale dib ugu soo laabtay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka uu ku sugan yahay iyo sidoo kaleeto abaabulka waxyaabaha caqabadaha haysta ee sababta u noqon kara in kooxahani ay weerar soo qaadaan ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaab saaka weerar bay ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Masaajid Cali Guduud waxaan u malayn in badan oo ummadda Soomaaliyeeda dhagahooda way maqlayeen dhowr sano ka hor. Deegaanadii ugu horreeyey ee dowladda federaalku ay ka xoreysay kooxihii argagixisadaha intii Xasan hadda uu soo laabtay ayay ka mid ahayd. Waan bogaadinaynaa sida dowladda ama madaxweynuhu uu go-aankii ugu horreeyey waagii uu kursiga imaaday uu ugu qaaday kooxahaasi argagixiso ee ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateynayeen looga xoreeyey. Laakiin hal la xoreeyee amnigooda ma lasii adkeeyey? Waa baab kale. Waa caqabadaha maanta taagan iyo dhaliilaha dowladda aan u jeedinayno ee aan ku dhaliilayno madaxda dowladdu gaabis iyo sidoo kaleeto cillado iyaga dhinacooda ka imaaday in kooxihii ay maanta dib usoo weeraraan oo deegaano badan oo gobolka Shabeellada Dhexe horey loo qabto halyeeye aan ku weynay ay dib u qabsadaan. Qaybaha dambaan ku faahfaahinaya marka dhaliilaha iyo waxa dowladda iyo sababaha u ah qaybaha dambaan ku faahfaahinaya. Laakiin bal horta weerarkan iyo sida uu ku bilowday, weerar qaraxyo ku bilowday ayaa sidii caadadaba u ahayd kooxahan argagixisada ay ku qaadeen Masaajid Cali Guduud. Kadibna waxaa xigay dagaal toosa oo foolka foola. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda oo isgarabsanaya ayaa iska caabin xooggan kala horteegay kooxihii weerarka soo qaaday. Kadibna weerarku wuxuu ku fiday agagaarka Masaajid Cali Guduud qaybahiisa kala duwan. Waxaa la arkayay ciidamada oo dhinacyo kala duwan weerarka kala jira kooxaha argagixisada, iyagoo weliba qaybo ka mid a kooxihii weerarka soo qaaday la jabiyey oo ay sii bacsanayaan ciidamada dowladdu. Guul weyn bay ciidamadu ka gaadheen weerarkaasi, walow khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinacba aan weli la shaacinin waqti xaadirkan oo inala hadlayo, suurtagalna ay tahay daqiiqadahan inagu soo aadama in la shaaciyo. Laakiin muhiim ma aha, meel dagaal uu ka dhacay dhimashana way dhici, dhaawacna uu dhici, labada dhinacna waa laysku baabi'i, taasi iyadoo waa hubaal, waana Soomaali labada dhinacba. Marka kooxdan argagixisada wiilal Soomaaliyeed bay soo lugeeyeen oo ay fikiro khaldan ay kusoo shubeen. Dee dhinacanna waaba ciidankii xoogga Soomaaliyeed iyo kuwii macawisleyda xaqudiririinta oo dhulkii iyo sistamkii dowladnimada iyo amnigii shacabka iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ayayba u dagaalamayaan oo ay badbaadinayaan. Laakiin khasaaraha marka in la sheeg sheego la yidhaahdo hal 30 baa dhimatay iyo 40 baa dhimatay, waxba soo kordhin mayso. Muhiimaddu waxaa weeye, war kooxdii weerarka soo qaaday ma la jabiyey? Ciidamadu ma difaacdeen saldhigyadii iyo deegaankii ay ilaalinayeen ee ay ku sugnaayeen? Ma ilaaliyeen oo waxa weye ma difaacdeen? Intaa unbaa muhiima. Halkee lagu kala sugan yahay? Intaasaa muhiima. Kooxdii weerarka soo qaaday waa la jabiyey firxadkoodii iyo weliba waa iyadoo lasii bacsanayeyna geesiyaasha xaqudiririnta shacabka Soomaaliyeed ee is-abaabulay iyo kuwa dowladda isgarabsanaya.
Ay waxa weye baraha bulshada ay soo bandhigeen, waad ku arkayseen baan umalayn, iyaga oo weliba wadooyinka roondha sii samaynaya oo xabaduna ay risaastu kasii daba dhacayso kooxihii arxanlaawayaasha ahaa ee weerarka soo qaaday. Haddii khasaaruhu ay muhiim noqdana, dib baan kasoo sheegi doonaa markay dowladdu ay faahfaahisa iyo dadka deegaanka naftirkooda ay warbaahinta la hadlaan meesha, maadaama anagu aana joogin oo goobtaana ku sugnayn, waan ka gaabsanaynaa. Waynu eegi doonaa weerarkan wuxuu kusoo aadayaa. Qodobkana muhiim ah, xilli madaxweynihii furimaha dagaalka uu ku sugayo weliba gobolka Shabeellada Dhexa. Waxaa kaloo uu kusoo aadayaa xilli isbahaysi culus oo ummadda Soomaaliyeed ay isha ku haysay gobolka Shabeellada Dhexe saddexdii asbuucee lasoo dhaafay abaabulkiisa uu ka socdo. Waxaa isweydiinaysaa marka, isbahaysigan culus ee laga sheekeynayo muxuu yahay? Waa ciidankii dowladda, hadday noqdaan nabad sugidii sirdoonka qaranka, hadday noqdaan ciidankii Gorgor, hadday noqdaan Haramcad, hadday noqdaan madaxtooyadii, ciidankiiba ilaalada madaxtooyada ee gaarka u tababarnaa, hadday noqdaan asluubtii, hadday noqdaan ciidamadii booliska, hadday noqdaan ciidamadii macawisleyda, hadday noqdaan kuwii Hirshabeelle, hadday noqdaan kuwii Galmudug, Ahlu Sunna ciidamadoodii oo iyagana de gaara waxaasoo dhan ka madax banaan, kuwii waxa weye ganacsatada iyo siyaasiyiinta aaggaasi deegaankaasi kasoo jeeda oo iyagana jiidaha hore iska xaadiriyey, saaxiibadii Soomaaliya oo diyaarad iyo dhulba iyagana leh. Gulufka intaa la eg ee iskugu tegay gobolka Shabeellada Dhexe, maxaa keenay in kooxihii argagixisadaa ay weerar haddana soo qaadayaan oo iyagii aan la weerarayn? Maxaa intaas oo isbahaysiya oo gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan, maxay tahay sababta weerar loo qaadi lahayina kooxihii iyagu weerar usoo yihiin? Ilaa Masaajid Cali Guduud ciidamadaa ku sugnaa dowladda, iyagaa lagu soo weeraray. Haba jebiyaan, guulha la gaadho, laakiin in fadhigaada lagugu soo weeraro oo cadowga kugu soo weeraro adigoo cududa intaa la eg haysta, gobolka Shabeellada Dhexe keliyana ay ku wada sugan yihiin, maxay tahay sababta kooxuhu ay weerarka usoo qaadayaan? Maxaa gacmaha iyo lugaha ku dhegan ciidanka dowladda oo weliba madaxweynihii uu furimaha dagaalka uu ku sugan yahay? Waa arrin yaab la weeye, waa arrin ayaan darro ah, waa musiibo. Waxaa halkaa ummadda Soomaaliyeed run ahaantii kasoo gaadhaya niyad jab iyo dhaawac inaysan taageerin ciidamada dowladda. Waay loo qaadi lahay weerar ciidamada? Maxaa gacanta haya? Madaxweynuhu waa ka khudbaynaya, kumanaan buu khudbaynaya, furimuhu ku sugaya, kolba diyaarad buu qaadanay, kolba meel buu ka tegi, kolba magaaluu ka tegi, dhiirigelin baa sameeyey buu leey, wuu socdaa. Haddana weerar lama qaadayo. Kooxihii meeshay ku sugayeen waa la ogsoon yahay. Maxaa loo qaadi layaa? Maxay tahay sababto? Yaa ku dhegan, yaa diidan in kooxahan dagaal lagu qaado? Waa arrin ummadda Soomaaliyeed u baahan in wax badan ay iska weydiiyaan oo qoraallo badan laga sameeyo oo hadal badan laga sameeyo oo dowladda lala hadlo, lagula xisaabtamo u baahan weeye. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana ayaan daraa deegaano la xoreeyey 2 sano iyo bar ka hor oo ciidan dowladeed ay ku sugnaayeen, ood ogsoonaydeen kooxihii argagixisada jabka loogu geystay oo halyeeye aan ku weynay, in kooxihii ay dib u qabsadaan oo haddana ay weerar haddana yihiin oo dhulkan ay doonayaan inay sii qabsadaan. Asbuucyo ka hor waxaan ogsoonayn degmadii Ceelbaraf, Alkawthar, Daarunicma, Ceel Cali Axmed, Mirtaqwa, Balcad, intaasoo dhan inay qabsadeen hal maalin ama 2 maalin gudahood. Balcad markii laga reebo inta kale hal maalin bay qabsadeen, inay hal weerar ay soo qaadeen ay ku qabsadeen, walow qaar dib looga qabsaday, qaarna iyagu ay iskaga baxeen, qaarna weliba ay gacanta ku hayaan. Waxaan ogsoonayn deegaanka Labagaras inay gacanta ku dhigeen. Waxaan ogsoonayn deegaanadii Shabeellada Hoose iyadana ay gacanta ku dhigeen iyo degmooyinka ay gacanta ku dhigeen. Iyadoo deegaanada iyadaa dhiig baa loo shubay, wakti baa la geliyey, dhaqaalaa ku baxay, ciidamo dowladeed baa la geeyey oo tababaran, kuwa macawisleya joogay, kuwii waxa weeye maamul goboleedyada joogay. Waxa weye maxaa keenaya in dib ay kooxihii ususabaa dib ay u qabsadaan? Waa habacsanaan iyo run ahaantii arrin ka imaatay xagga dowladda ama madaxda dowladda iyo hoggaanka ka imaatay wey. Welina way sii socotaa. Kooxaha waxaa la rabaa in la weeraro, in dowladdu iyadu weerar hataa la rabaa, iyadu dhulka maqan yahay, iyaday shacabkeedii la dhibaataynaya, iyadaa garab istaag iyo dowlada haysata, iyadaa diyaarada haysato duqaymo geysan karta, iyadaa waxaa weeye dhaawaceeda iyo dowlado u daryeesha heli karta, iyadaa meel walba qofka kaga dhaawacmay diyaarad kaga soo qaadan karta. Kooxahan dowlad wax usoo qaada ma haystaan, diyaaraday wax kusoo qaataan ma haystaan, shacab taageersanoo badan ma haystaan. Dadka xoog bay ku haystaan inta xataa ay la joogaan oo afduub bay ku haystaan. Calleero waad arkaysan oohintiisi iyo cabaadka ka yeedhayay.
Oo lahaa masaakida waa loo leynaya, maxaana loo duqeynaya? Marka in yar duqeyn loo geystay. Waxaa la rabaa marka dowladdu iyadu inay weerar ahaato, dowladdu inay horey usii socoto, dowladda inay kooxaha weerarto. Dowladdiibaa waxay noqotayba sii soco soo soco, dhaan dabangaalle, sii soco soo soco. Xaggaasaa waxa weye meel baa la qabani. Beri waxaad maqlay ciidanku waa soo baxeen. Oo maxay usoo baxeen? Rasaas ma haystaan, saad ma haystaan, madaxdii dowladda ooma tegayaan, saraakiisha hogaaminaysay Muqdisho iska tegayaan, V8 bay iska wataan, ciidanka waa iskaga soo baxayaan. Dhiirigelin male, gunno male, daryeel male, daba istaag male, isla xisaabtan male, waxba male. Waka waka dhalinyaradu marka maxaabay noqonayaan? Waa iskaga soo baxayaan. Waa ayaan daro marka intaada laag. Waxaan leenahay marka cid walba qusayso iyo ummadda Soomaaliyeedba, war gobolkan Shabeellada Dhexe ciidan uma baahna, diyaargarow uma baahna. 30,000 oo ciidana oo dhinacyo kala duwana ayuu gobolka keliya martigelinayaa. Puntland oo maamul goboleeda oo cidda la socota jirin, oo hubka casriga ay dowladdu haysato xataa aan haysanin, oo gawaarida qafalan aan ku soconin, oo waxa weye diyaarada aan haysanin, ayaa waxa weeye buurahaad aragtay iyo dhulkaad aragtay argaxisadii ka caalamisanayd, kooxaha naflacaariga 30-ka dollar qaata, kuwa 5,000 oo dollar iyo 10,000 qaata bay kula dagaalantaan, bay afka ciidda u darta. Kuwan $30 baa la siiyaa, naftaa ku daba yar. Qaarkood xoog baa lagu soo gelinayaa oo dabadaa laga riixayaa, oo waxaa la dhihi waa lagu dili haddaa dagaal geli weydo. Kooxdana sidaasay isticmaalaan oo haddii qofka uu mar soo galo kama bixi karo, waa lagu dili baa la dhihi. Marka wuxuu dhihi inta ayagu ku dili lahaayeen horey iskaga soco, kuwan iskala dagaalam. Dagaalba diyaar uma ahan, xataa kuwa ay soo diraan baan dagaal diyaar u ahayn. Waxaa la rabaa marka dowladdu inay dhab u wajahdo dagaalka. Madaxweynuhu waxba soo kordhin maayo furimaha dagaalka iyo waa dagaalamaynaa iyo hadal meel laga yidhi waxba soo kordhinayo haddii aysan ficil iyo tallaabaqaad uusan jirin. War ciidanka la diyaarinaya ilaa iyo hadda la diyaarin muxuu yihi? Maxaa loo diyaarinaya? Wayba joogaane, 30,000 oo askari baa joogtay, ma la dagaal geliyo? Ma hub baa laleeyahay? Bakaaradii baa buuxo wax lagula dagaalamin. Ma hubkaad ogeyda maraakiibta lagu keenaya la siiyo, intii loo qaybiyo la dhaho dagaalama? Dhalinyaradu diyaar bay u yihiin inay shahiidaan bay diyaar u yihiin, inay argagixiso la dagaalamaan bay diyaar u yihiin, inay dhulkooda xoraystaan bay diyaar u yihiin, inay sharafka ummadda Soomaaliyeed difaacaan bay diyaar u yihiin. Laakiin lugaha lagu dheganya, lugaha ku dheganidaha laga daayo. Dagaalkan mashruuc lacag lagu raadsanayo yuusan noqonin. Tuhum baa jira oo weliba mudane madaxweyne waa lagu tuhmayaaye tuhumkaa iska saar, iska warintaa jaroo u tuura. Waa lagu tuhmayaaye tuhumka iska saar. Dagaalkan mashruuc lacag lagu raadsanoo dhaqaalo lagu doondoonayo hadduu noqdo meel la gaari maayo. Muqdishaa marka dambe la qabsanay. Taasina waa dhanka dowladda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiinaya. Halkaad naga daawanaysaana waa page-ka gaarka ee weriya Santaag Daahir iyo sidoo kaleeto page-ka weyn ee ummadda Soomaaliyeed loogu adeego ee xogaha lagu iftiimiyo ee Warsame Media. Nala socda oo nagu xidhnaada.